Ciidamo kumanaan ah oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa duulaan ku qaadaya magaalada Baydhabo, iyaga oo wax yar u jira magaaladaasi. Lafta Gareen waxa uu ku hanjabay inuu magaalada Baydhabo ka xorayn doono Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Afhayeenkii Lafta Gareen ayaa weerar toosa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay duulaanka ay qorsheynayaan inay ku qabsadaan ama ay ku qaadaan magaalada Baydhabo.
Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba, jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa.
Goormo ayay ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen qabsan doonaan ama ay duulaan ku qaadi doonaan Baydhabo? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu sheegayaa inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, isagana halkaas uu ka taliyo. Waxa uu Lafta Gareen wadaa abaabulkii ugu dambeeyey. Xilliga rasmiga ah ee Baydhabo ay cagta saari doonaan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka share garey. Awood ma u leeyahay inuu la wareego magaaladaasi? Soo dhawaada. Sida hordhacaad ku soo daawatay, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, balse isagu aaminsan inuu madaxweynaha sharciga ah yahay, ayaa ciidan ka amar qaata oo kumanaan ah waxay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidankan oo 3000 ku dhow, sidoo kalena wata gaadiid dagaal iyo hub culus, ayaa magaalada Baydhabo wax yar oo kilomitir u jira, iyaga oo sheegay inay gudaha u geli doonaan, ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiinta halkaasi joogtana ay ka saari doonaan oo ay ka dhigi doonaan kuwa ay dilaan, kuwa ay xiraan iyo kuwa cararay inay ka dhigi doonaan. Ciidankan maalmahan oo dhan ayaa lagu diyaarinayay gobolka Gedo, Doolow. Ugu dambayn saakay ayay dhaqaaqeen, waxaana ciidankan amar lagu siiyey inay magaalada Baydhabo xoreeyaan kana saaraan ciidanka Xasan Sheekh iyo sidoo kale dadka ku suganba ee mas-uuliyiinta ah ee doorashada ka wada. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sheegayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, dhowaanna reer Koonfur Galbeed ay maqli doonaan war farxad leh. Xaalad marka waa adag tahay. 3000 oo ciidan ayuu rabaa Lafta Gareen inuu ku weeraro magaalada Baydhabo. Wakhtiga marka ayaan kuu sheegayaa. Sida xog aan ku helayno, ciidanka Lafta Gareen ayaa raba inay Baydhabo duulaan ku qaadaan Isniinta soo socoto oo taariikhdu ay tahay 11. Waxaana Lafta Gareen la sheegayaa inuu isaga ciidanka hogaaminayo oo uu la socdo. Dhowaan waraysi uu bixiyey Lafta Gareen wuxuu ku sheegay in Baydhabo uu xorayn doono isaga, kana saari doono Xasan Sheekh. Bal intaan faahfaahin kala gudagelin, ila daawo afhayeenkii Lafta Gareen oo hanjabaad diraya.
Marka ugu horeyso, waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy dunida ka joogaan. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Waxaa fadhiya halkan wasiirkii amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo anigoo ah afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa duulaan lagu soo qaaday muddo bil ka hora, iyadoo la burburiyey dowladnimadii Koonfur Galbeed, hay-adaheedii kala duwanaa iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wiiqay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan rabnaa inaan baaq kooban halkan ooga soo jeedino dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, waxaa nagu kalifay annagoo ah mas-uuliyiintii dalka reer Koonfur Galbeed inaan hawdka u soo baxno. Waxaan diidnay in dadkeenna la dulaysto, la gumaado, la baabi'iyo. Annagoon deegaanka ka soo bixin baan horay u baaqnay. Maantana annagoo bannaanka joogno oo rabno dadkeenna iyo deegaanadeenna inaan dib u xurayno, mar kalean baaq idinkugu celinaynaa. Waxaan u baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda, daraawiishta, nabad sugiddeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmigaa duurka u galay waxay joogaan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn, dalku madaxweynuu leeyahay.
Hay-ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cishoo lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dulaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay'adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino, haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si deg dega u soo xaroodaan kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, target buu inoo yahay, waana weerari doonaa, meeluu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato, hablihiina in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo? Waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno. Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba, jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horey ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Lafta Gareen iyo kooxdiisa ama kooxda taageersan awood ma u leeyihiin inay Baydhabo dib u qabsadaan, maadaama laga saaray dhowr toddobaad ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku guulaystay inuu ka adkaado Baydhabo? Hadda waxaa ka socda abaab Baydhabo, hadda waxaa ka socda ololo iyo doorasho dowladda ay rabto inay halkaas ka qabato qof iyo cod, waxaana Baydhabo jooga ciidamo dowladda ka tirsan. Lafta Gareenna sida hadda kooxdiisa ay ku hanjabayso, waxaa ka go'an inay Baydhabo dib ugu laabtaan oo dowladda ay ka saaraan si kasta oo ay uga saari karaan. Ciidanka Lafta Gareenna waa ciidan isaga uu xukumi jiray markii hore, markuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ahaa. Markii isaga laga saaray magaalada ayay ciidankan iyo hubkooda ka baxeen magaalada, waxayna aadeen dhinaca Gedo, halkaasi abaabul ka soo sameeyeen. Waxay joogeen ku dhowaad bil.
Axmed Madoobe kala shaqeeyey oo dib u dejin siiyey ciidankaasi. Ugu dambaynna waa kuwan hadda raba inay duulaan ku qaadaan ama afar jiho ay ka weeraraan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladda ayaa ku xun oo wuxuu leeyahay meel uu afka aadiyo iyo nooc tallaabo ee uu qaado. Waqtigiisana waa dhammaad, 7 cisho ayaa u harsan. Mucaaradkiisa dhinacay kala dagaalamayaan, dhinacna waxaa kala dagaalamaya Qoorqoor Galmudug, dhinac Lafta Gareena kala dagaalamaya, dhinac beesha caalamka. Madaxweynaha waxaad moodaa inuu go'doon ku jiro, cariiri badan inuu dareemayo. Bal waxay kula tahay aragtay anala wadaag, muuqaalkana share garee haddii uu kusoo gaaray.
Lanki oo gaari gacan wadad hala riyoy, lanki waayeel ee fadhiga hala ku kiyoy, lanki walaa aajisoolow ee dadka aajisoolowka isku jaraana sariirtaan ku kahana biyaha ka shiboy. Meelo ka guraayan garaaga intuusawka gara waaba bogey, waaba hadlaawey, lama berba ka hadlaawey, waaba bolaley, dagiigyaal kolayba ka bolaley garamey haano maroodi wedan aragay ihaano farasi wal wedan maroodu isuba walhay isuba duurka boorkan koyten idoogi kin han ku tabten sada sharafta leh usignin maamusten siin kuma nagaan. Degmadan Waajid degmo laka kasaw adkaysi, sharaf, maamuus, martiqaad laka kasaw. Degmadan Waajid degmo dadshe nabad na kasaayan, olaadna kasaayan. Degmo dadshe sharafan eed iyo eed may leerahayn qiimo badanu. Guud ahaan shacabka degmada ka nool, dogool, bilaan, ariir, dhammaantiyo dhallinyaro, barbaar, dhammaantiyo may lahaa eedaan mahadsantin sada sharafta leh, karaamada leh isin hanin dhawaaytan. Mahadnagamadeenan taas unkutaba degmadan Waajid may ka diiwaan gallana 28,000 oo muwaadin eh oo sharaf leh oo karaamo leh oo codsho dhiibadaanana ka diiwaan gallan. May rajeeyay tiro fayl oo waktisho kaararsho ka qaadadan inti jaran haan kaleena sidii sharafta leh, karaamada leh oo ya ka codeeyo koran haddii Ilaahay era ka codeeyi doona. Mayinkooyay kow inti dadkay i deegaankay habooqda, lama isbeddela deegaanka ku dhihi, isbeddela gobolka Koonfur Galbeed guud ahaan ku dhihi, isbeddelkaasay inti lijaan qaadan reer Waajid inti aan wali tabartay atan sharaxa barwaaqada aan socota an sharaxon kooy. Soomaali sidii hore ma eh, waagii hore may buu ahan dadka malaage iyo lamada qofoodoo laabate gali ya xildhibaanahaasiin xulaayan, ya golaha deegaankaasiin xulaayan, ya guddoomiyaalkaasiin xulaayan, ya madawiineyaalka degmada deegaanka kiidinkaasiin xulo jareen. Laakiin hata may baa laka qasbanaaday intii isin lahasiinku doonada codkin. Xukuumaddan danqaran mayba ku shaqeeyo haytay awoodda inti isin lahaatan, inti isin may leerahay codka lahasiinku raadsada, inti isin sharaftiya lahaatan, lanki fadaasanna doortan, lankin fadaanana ma fadaana ertan. Ati ku damb walidismeeriyaayo minate hiblo waa hiblo walba hiblo meelali magacaaga dheegdana leero ma jarta go'aanka isin isku leh. Tan lamaad unumay enaa xisbigo JSP leero, xisbiga cadaaladii wadajirka leere af Soomaali shay calaamadiisna shimbirto cagaarangu beryahaan inta kaaraga jartan angmale, inta kaaragaasan angmale shimbirtaas cagaaran barwaagi la cagaaranta, shimbirta cagaaran nebada la cagaaranta, shimbir goranaasan calaamad nabadeedu mayba kale awoodiya etaa lanki dhulka rooga wala hoostis yaalla hortis yaalla arage, lanki irki roogana may arage wala dhulka yaal dhong arage, shimbirto buubta may waalaas wala ay dhong aragaas, dadka dhonga may laraa cadaalada sheenas, dadka dhonga may laraa kuwarqabaas calaamaduuna shimbirtan doorane saasu haa dadko arga jaramay magaalan koor waay ya xurriyadda xurriyaddiir ka jarta Shimbirta madi buubas oo shaale shaaleyaas aragdanaan maleeye wala dhulka yaal dhonga ku warqabta un may fadaane shimbirtaas shaale shaaleyaasa dooratan. May fadaane nabade nabade dooratan, nabada shimbirta, nabada calaamadan ata, nabada dooratan, barwaagada calaamadan ata, shimbirtaasay iyo lambarka 15-teen hilmaanteen. Hooba lanki shimbirta aragohay lambarka aragoy aragayta maa shimbirtii 15-ta aragohayta. Xisbigan xisbigii oo siinsheeniw intiisin codaytan kahor oda jaray, kahor lan siin laadalo oo odkiya fadaana lee jaray, lan siin diiwaan galiyoo jaray. Xisbigan xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyay oo isin codka siinsheeni oo awoodiisin hasiinnagiyu. Dogowdamba dogowdamba oo min inta galla hibalahasin doornasan araasa ma jarta. Gabarta go'aan ku deeras, kuriika go'aan ku deere, waayelka go'aanka ku deere, lanka ganacsatada ee go'aan ku deere, isin dhonga go'aan leh. Un marka may fadaane uni sheegni intiisin wal doortan koo horta una ninka shibo. Areenjeede iyo eelwiini wala un hana suri koraasta manate baydhow ay hamar dhatiyo laka shal qiibsada jaray waa inta hana suray oo isin ninkiin sheeni may buaha awoodamba oo meelkal un raadsadi doonno ma jarto. Awoodaan isinu, sharaftaan isinu, walwalba un ena isin wal siin keena hoo isin walan hayn un walma nagada kor. May fadaana marka reer Waajid guud ahaan intiibaata odkay dheegas, intii idaacado ku daawado doonto, intiisin in sheega doontaan oo minata ka garaaca doontaan. Waf walbiisan siin kumid a mayla faday irita ka dhegin garaaca eranimay oo barwaagan ta jarta inta niin dooro. Waf walbiisan siin kumid ee anhaatow safiiru minata seeda albaabka garaaca, dukaamo seeda, mayla araa eelata seeda wali eele magaalada kiyaala oo odhaysadoo surunyi haweere. Maalintaasay liinshan moqolaanay la faday bilo tumanshee la codeey doona. Maalintaasay lankookaan inta moqolaanay la faday. Haa, lanki kawaay biika shiba walaa ku kadhaminka odkaa walla ka dhagado haay odkaa koy dhiiboydhe. Unmay fadaane marka guud ahaan reer may la eraay Waajid inti may la eraay use JSP wada nagadan, JSP dooradan. Of course un madiidinini dadka kale saaxiibeedaan oo tartama madiidinini, laakiin un may fadaana dadka deegaanka una sheegnay codka unun lininka abaal gudinti codkana siyan. Eedaan maasintin dhulka kan dhul barwaaqu roob fayla qubadi maalintii maamulka intu ku bahi i dhatan rooba qubadahay sharafta dareerta barwaaqi dareerta. Eedaan maasintin beero hal faladay hooba odadka dhiibitan ku baada ilaahay kii roonya, laakiin maalintaasay ay beerliin badhay maalintaas shaqay kale ay lugoonay maalintaasay codkinka jihaada codkin lankiisin jeelin khaasatan JSP inka shiba. Eedaan maasintin hata ku demba garo bogow iyo mareedo duurka jara iyo faras rooras iyo walaasay lakiinsiinka baa weelinay. Eedaan maasintin degmooyinka oo Bakoolku jara ama goboleeda tiiqtanku jara degmadanka cod badan u degmadan sharaftaya isin leh. Una musharaxaana may bua aha eeda midoowu may leeraa use eeda midoowu wala una ka doorani oo ka hob ilaahay era hafladan isa kooy doonan yayna sharaxa doonan lan waayel e baarlamaanha maamuli may leeraa use ilaahay kii roonya wasiirha nagadi deegaankan laka kasow reer Bakool ew. Una reer Bakooleena mise reer Baayeen? Horta reer Bakooleenina musharax reer Bakool ee teeginji lan kala doordaane. Haa, heesaasan isku fadahay maay madigisin musharaxaan un reer Bakoola la koyni doowka doowka reer Bakoolku gooba may leeraayis reer Baay hanuu kumeen gooba reer Baay ha roogen may leeraayis maamul ha roogen kolkan may fadaanaha reer Bakool guulaysnaga fadaan. Reer Waajid may balasiin faday madoon reer Weejida etin JSP etin madoon reer Bakool etin lamada jeerba may hiilayaasana reer Bakool un naftarkeedaan mustaqbalka codadka oo xildhibaane intaan doonado doon intaan surmi doon eelwiiniyaal enjeyta dhati oo surmi doon kasen maha lamadan dhati oo surmi doonan markii xildhibaan ha doonadaanuna siin kooy doon hata laakiin oodka una raadiyahayna xildhibaanadii oo maamulka Koonfur Galbeed iyo golihii deegaankiisa inta kala haytan codadkaasay may fadaane marka si sharafle karaamo le ninka codaytan Eedaan mahadsantin warkasinka dheeray waqti mayleeraayusa jamaali rooga hashal jamaasaday salaadana tukuday.